Maanta waxaa jira kulan aan caadi ahayn oo xildhibaanada golaha shacabka iyo sanataradaba ay isugu imaanayaan xarunta Villa Hargeysa. Kulankan ajandaha uu daaran yahay waxa weeye wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe waa ay ka waantoobi waayeen wixii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, oo xitaa arrintu ay gaartay in xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka ay ku dhaawacantay, kadibna isbitaal la dhigay, halkaasina ay ku baaqdeen siyaasiyiin mucaarad ah oo xukun doon ah oo haddana mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wararka soo gaaraya warbaahinta waxaa ka mid ah in xildhibaanadii mucaaradka ahaa loo diiday maanta inay u gudbaan xarunta Villa Hargeysa oo ay ka gudbaan baraha kontarool iyo sidoo kale jagboontiyada yaalla agagaarka nawaaxiga Villa Soomaaliya. Xildhibaanadaas laakiin waxa ay dejiyeen khidad iyo sidoo kale istaraatiijiyad cusub. Waxa ay ku dheelmadeen saake oo ay weerareen guriga Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Yaa furaya maanta kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku leeyahay Villa Hargeysa? Aadan Madoobe waxaa la sheegaya xaaladiisa inaysan fiicnayn. Jeesow iyo xildhibaano uu ka mid yahay ayaa saakay ku dheelmaday guriga Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan waxa uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, laakiin khatar iyo halis ayuu kala kulmay xubnaha xildhibaanada ah ee haddana mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda kuna jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe waxaa loo beegsanayaa maxaad u diidan tahay inaad xirto kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya maadaama uu dhammaaday. Sidoo kale waxaa loo beegsanayaa maxaad u furaysaa wax ka beddelka dastuurka oo aad u xalaaleysanaysaa cutubyada, islamarkaasina aad u ansixinaysaa iyadoo mucaarad iyo muxaafadba laisku hayo, ma dalka ayaa khatar iyo sidoo kale halis cusub u horseedaysa? Sidoo kale Aadan Madoobe waxaa lagu haystaa maxaa ka doontay Addis Ababa, waddanka Etoobiya, halkaasi oo dhowaan safar ah ku tagtay. Maxaa weeye safarkaaga wixii uu daarnaa? Shaki ayay qabaan xildhibaanada mucaaradka ah. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ma dhabbaa mise jirtaa in dhaawac culus la gaarsiiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Barnaamijkan ku daawo. Jeesow maxaa weeye waxa uu isticmaalayay markii dagaalkan ka dhanka ahaa Aadan Madoobe ay ku qaadayeen gurigiisa? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maanta waa Sabti, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 7da Februari sanadka 2026. Waxaa jira kulan aan caadi ahayn oo xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sareba ay isugu imaanayaan. Waa kulan wadajira oo ka dhacaya Villa Hargeysa. Waa kulan la mid ah kuwii lasoo dhaafay oo mashaqooyin iyo dhibaatooyin ay ka dhaceen, oo xitaa gacanqaad uu ka dhacay oo foodo ay haraysay, xildhibaanadii mucaaradka ahaana ay ka adkaayeen kuwii muxaafadka, oo Aadan Madoobe xitaa ay ku adkaatay furitaanka kulanka, iyadoo oo la rabay in la guda galo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka oo kalfadhigiisaan toddobaad uu dhammaaday ayaa waxa uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in la xiro, isaga oo Aadan Madoobe ku cadaadinaya in uu sii furnaado kalfadhigan toddobaad, kulamo dheeri ah lagu daro si loo ansixiyo oo loo meelmariyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar cutub ayaa horey loo meelmariyey, ilaa iyo haddana dhibaato ayaa ka taagan oo waa laisku haystaa. Mucaaradkiina waa ay diidan yihiin inay liqaan. Waxa ka mid ah cutubyada ama waxaa ka mid ah ajendayaasha hadda looga hadlayo gogosha fidsan ee Muqdisho taalla oo mucaaradka iyo dowladda loogu kala dab qaadayo arrinta dastuurka. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrinta doorashada. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrinta midnimada dalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrinta abaaraha. Qodobka ugu muhiimsan waa dastuurka. Mar walba oo war-saxaafadeed ay soo saarayaan siyaasiyiinta mucaaradka, ama ha ahaadeen golaha samata bixinta, ama ha ahaadeen golaha mustaqbalka oo Deni iyo Axmed Madoobe ay ku jiraan, ama ha ahaadeen shakhsiyaad ayaga si gaara u qaraabta oo diiday inay madallo ku biraan sida Farmaajo oo kale, luuqadda ay u isticmaalaan war-saxaafadeedkooda waa luuqad adag. Sidoo kalena lagama waayo kelmadda dastuurka, oo mar walba waxa ay ku celceliyaan in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxa ay ku celceliyaan in dib loogu laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la meelmariyey sanadkii 2012 bishii Agost. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxa uu haystaa arrin gar ah oo uu waxa uu leeyahay: aniga waxaan ku soo ololeeyey meelmarinta iyo sidoo kale ansixinta iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa muddo 14 sano ka badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh: waxaan ku soo ololeeyey In dastuurkaas iyo hirgelintiisa aan ka shaqeeyo, doorasho qof iyo codana dalka aan gaarsiiyo. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii ila tartamayay ee murashaxiinta ila ahaa dhammaantood waa ay ballan qaadeen oo shacabka Soomaaliyeed hortooda ayay ka qireen in arrimahaasi oo dhan ay ka shaqaynayaan. Maxaa ii diidaya, buu yidhi, ayaga oo ballan qaaday ima hor istaagi karaan, ayuu leeyahay, in dastuurka aan dhammaystiro. Dastuurka afartiisa cutub ee hore ee la ansixiyey ayaa hadda dood culus iyo muranno ay ka taagan yihiin oo laisku haya. Haddana Xasan waxa uu kasii fikerayaa sidii shan cutub oo hor leh loogu sii dari lahaa. Weliba waxaa la sheegayaa cutubyadan shanaad ilaa iyo sagaalaad oo hadda baarlamaanka hor yaalla oo maalmihii lasoo dhaafay la isku dilayay in ay ka daran yihiin kuwa hadda la isku haya afarta cutub ee hore ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtana waxa weeye, cutubyadan shanaad ilaa iyo sagaalaad waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo haddana aan la isku raacsanayn ama heshiis aan lagu ahayn. Waxaa ka mid a sida loo wadaagayo ama loo qaybsanayo kheyraadka dalka. Sidoo kale waxaa ka mid a amniga guud ee dalka iyo sidoo kale awoodaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa ku jira qodobo kale oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland marka la eego heshiis aysan arrintaasi kala ahayn dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhibaatooyin ayaa soo socda marka, oo haddii Xasan uusan tanaasulin dalka xitaa horseedi kara in khalalaaso ay ka dhacaan, sidoo kalena uu dib ugu laabto halkii laga keenay 1991-kii. Maanta waa Sabti marka, sida caadiga ahna waxaa jira kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kulan wada jira. Waxaa la rajeynayaa oo laga cabsi qabaa wixii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya baarlamaanka wax ka daran inay ka dhacaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in hadda uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Xildhibaano ayaa la ganaaxay oo tiradooda ay gaarayso 18. Kuwo ayaa digniin kama dambeysa la siiyey oo gaaraya ilaa iyo 10. Kuwii ganaaxa ku maqnaa ayaa saakay waxaa la sheegay inay weerareen guriga Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ayaga keligood ma ahayne, kuwii digniinta sidoo kale loo diray ayaa qayb ka ahaa weerarkan. Ma ahayn mid warbaahintu ay la socotay oo saakay ayaa la sheegay inay Aadan Madoobe gurigiisa iska xadiriyeen. Ayagoo albaabka taagan ayaa mar qura laga war helay oo albaabka gargaraacay. Kadibna guddoomiyaha ayay waxa ay weydiisteen in kulanka maanta ay ka soo qayb galaan oo uu ganaaxa ka qaado, laakiin waa uu diiday. Kadibna waxaa la sheegay halkaas istaagtaag inuu ka dhacay iyo gacanqaad, laakiin ma la helin sawiro iyo sidoo kale muuqaalo arrintaas muujinaya, sidoo kalena soo bandhigi kara ama caddaymo ah. Waxaan ka soo xiganay arrintan dad aada ugu dhow guriga uu degan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Jeesow, iyo xildhibaano kale uu ka mid yahay Yuusuf Gamaadiid, sidoo kalena uu qayb ka yahay Xildhibaan Saadaq, sidoo kale uu qayb ka yahay xildhibaano badan ayaa jira oo mucaarad ah dabcan, oo haddana Xasan Firimbi uu ku jiro, oo haddana Aadan Madoobe magaciisa aanba loo sheegi karin, Xasan Sheekh iskabada. Marka baarlamaanka Soomaaliya saakay sida uu ku furmo ayaaba adagoo guddoomiyihii Golaha Shacabka ayaaba xaaladiisii caafimaad hadda la sheegayaa in wax wara aan laga hayn, oo waa 50-50, macnaha waxa uu ku sugan yahayna lama yaqaano. Laakiin mar walba oo xogtiisa kama dambeysta ah oo aan helno, halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka baarlamaanka inuu furmo wax yar ayaa ka dhiman. Markii uu furmo kadib, jawiga sida uu noqdo, sida uu ku furmo kulanka iyo waxa ka dhaca, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena soo aadan iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe. Sidee ayaase u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Xasan Sheekh waxyaabaha shardiga ah ama shuruudda ay lagu xiray waxaa qayb ka ah si gogosha ay u dhacdo oo Deni Axmed Madoobe Muqdisho ay u yimaadaan in uu joojiyo wax kabeddelka dastuurka. Ilaa iyo hadda waa ku mintidayaa, waana ku madax adeegaya. Xitaa pressure ama cadaadis dibadda ah ama cadaadis caalami ah ama cadaadis xubnaha Xalano jooga ayaa la saaray. Intuba dheg jalaq waa u siin laayahay Madaxweyne Xasan Sheekh, lamana yaqaano waxa uu maagan yahay. Maxayse kula tahay adiga daawanaya warbixintan? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka kan laa garay, sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markanna waxay la daawataa muuqaalkan.
Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas, dhacdadan runtii waa nagu soo noqnoqotay. Xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga ahaa ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan, laakiin waxaa maaragtay aad iyo aadan uga xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayagoo oo nidaam la'aan la iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa Golihii hawshiisa ma wataa, wixii loo admaday ma wadaa ama ma wado waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii, golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda eed lahayn oo annaga eed wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadan sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo ugu heshiiyey. Haddii mabeel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta le, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 saac waa la iskala tegay. Hadda waxaa caadi noo noqotay 5 saac in la gaaro ayadoo xildhibaan layla sugahayo. Marka arrintaas marar waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaasho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan dignin kama dambeysa ka bixinayno. Maanta maadaama shirki kooram la'aan u baaqday, daraadna uu u baaqday, yani dadki lama canaanin karo. Waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaama laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeedhinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maaragtay weligood dadaalkooda dheeriga ahaa oo fadhiyeyna runtii aanu ognahay. Marka qodobkaas oo 23aad farqadiis ha 11aad. Marka walaalayaal, qodobkaas ha la fiiriyo. Haddaan anagu ku gardaranahay iyo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed horey u samaystay, idinkaa arki doonaa. Annagu marka waxaa waajib nagu ah inaan heer hoosaadka dabaqno si u noqdo maaragtay baarlamaanka mase golaha ay u noqdaan waajiba golo sharcigooda ku dhaqma, shuruuda ixtiraama, waajibaadkiis guta, si aan u noqono dhammaanteed. Cid kastana waajibaadka meel bay ka leedahay. Marka walaalayaal, taas waxaan maaragtay maanta aan digniinteeda kama dambeyska aan bixinaynaa. Xildhibaanada sahladeeyow, hadhow markii la yidhaahdo qaladkaasaad gashay, xuquuqdaad intaasaad ku weysay markii la yidhaahdo, waa ogahay dadaa soo istaagaya ka murmaya. Taas waxaa loogu bixi karaa in maqnaashaa la iska dhaafo, loo hoggaansamo shuruucda noo taal, in loo hoggaansamo loogu bixi karaa. Laakiin aniga inaan waajibaadkaas fulino qalad nagumaaha, dembi nagumaaha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudanay bay noqonaysaa. Xildhibaanadan waxaan ugu baahannahay Barnaamijkaas in dhammaanteenni isku si loogu fikiro. Annugu dhaqaale doon ma nihin, lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudin waayey in dadkii laxajeeladaas waajibaadkay ku gutaan si lacagtooda u helaan. Saasaan ugu bedelayna maahayna kama rabno lacagta la gooyin meesha la geynahay golaha iska leh go'aankeeda macnuu meel ma dhiganayno, laakiin waa jaraynaa Ilaah idinkiis qofkii waajibaadkiis gudin waayo. Taas waa idin ogeysinaynaa xildhibaanayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaano oo waajibaadkoodii runtii si caadi u gutay, waxa dheeri ku daray oo mudnaashada qaar horey shahaado sharafaan siinay, qaar kale hadda siin doonana waa jiraan xaqiiqadii. Marka walaalayaal, annagu waajibaadka aad shalay noo dooranteen baan ku dheganahay, wax gaara ma wadno. Heer hoosaadkii golaa lahaayeen baanu ku dhaqmi doonaa, kama gudbayno heer hoosaadkana. Sidaas inaan isku ogaano. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, maanta waa maaragtay waa Arbaca, Khamiis iyo Jamca, waxaa kusoo xigta Sabt. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in koorumkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshan ka dhicinin maalintaas. Haddii koorumka dhan yahay hataa waa yeerinaynaa dadka, haddii hataa uu dhan yahay koorumka shir iskama bilaabanayno, xildhibaanada waa la yeerinayaa. Waxaan baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda ku qaran tahayna waa la baari doonaa. Waxaan rabnaa muddada noo hartay waajibaad culus culus ayaana saaran walaalayaalow. Markii xildhibaan la doonayay waa la ogaa sidii loo jecelaa xildhibaanimada in la iska maaragtay hadda maaragtay noqoto ummaddii loo shaqayn waayo ceeb ay nagu tahay. Warka ma idinku badinaayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaamay ku maqan amba jiro ku maqan amba shaqo ku maqan, waa mahadsan yihiin. Laakiin dadka tacaddi u maqan waxaan leenahay walaalayaal ka waanta, waa qaldan tihiin. Saasaan leenahay. Fadhigeena maanta kooram la'aan buu u xirmay, ay sabtiga inoo tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.